Wasiirka maaliyadda ee dowlada Puntland oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa isutaga wadanka Imaaraadka Carabta ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, islamarkaana ka warbixiyey safaradiisii shaqo uu ku joogay dalka Imaaraadka Carabta. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyahayaga Axmed Jookar.
Wasiirka maaliyadda dowladda Puntland Shire Xaaji Faarax ayaa garoonka diyaaradaha ee Boosaaso kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland ayay ka mid ahaayeen gudoomiyaha gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso, taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, isimo, nabadoono iyo bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan. Shire Xaaji Faarax, wasiirka maaliyadda dowladda Puntland, ayaa waxa uu safar ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana halkaasi muddadii uu ku sugnaa kulamo uu kula yeeshay ganacsatada iyo shirkada shisheeye. Markii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha ee Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso, waxa uu wasiirka maaliyadda uu u gacan qaaday mas-uuliyiintii kala duwaneyd iyo shacabkii kusoo dhoweeyey garoonka Boosaaso. Shir jaraa'id uu ku qabtay garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ayuu wasiirku sheegay safarkiisii inuu ahaa mid guul kusoo dhammaaday, uuna la kulmay ganacsatada reer Puntland ee ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Imaaraadka Carabta oo dalaynu saaxiibanahay, saa hore ula socoteen, wax badanana ka dhexeeyaan, jaaliyad Puntland ama Soomaaliyeed oo ballaaran ay joogto. Halkaa waxaan kula kulmay jaaliyadda Puntland oo dhan, gaar ahaan ganacsatada reer Puntland oo runtii lafdhabar u ah dowladda Puntland, wax badanna runtii nagala qabata horumarka iyo kobcinta dhaqaalaha. Waxyaalo badan baanu ka doodnay, waxyaalo badan ayay suggestion ama fikradaha bay noo soo jeediyeen, waxyaalaha yaryar oo ay ka cabanayaan inoo la rabo in loogu kor loogu qaado yani ama ay isleeyihiin caqabada ay ganacsiga ku tahay. Iyagana waxaan jeclahay insha Allah inaan madaxweynaha iyo dowladda inteeda kale aan maaragtay u gudbiyo cabashadoodaas iyo wixii kaloo fikira oo fiican oo ay leeyihiin waxaa lagu kobcin karayaa dhaqaalaha, maadaama aanu lafdhabartii ay dowladda yihiin.
Wasiirka maaliyadda dowladda Puntland Shire Xaaji Faarax ayaa sheegay in uu dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu kula kulmay sidoo kale shirkado laga leeyahay Isutagga Imaaraadka Carabta iyo wadamo kale, kuwaasoo daneynaya, sida uu sheegay, maalgashiga dalka.
Kan waa dalqanayaa dhinac kasta resourceska Puntland ama Soomaaliya waad garanaysaa. Waxaynu leenahay livestock resourceskeena oo aada iyo aad aan u malaynayo sanadka xoolihii ugu badnaa ay ka dhoofay inay Puntland ka dhoofeen, meelo badanna ay maaragtay runtii ka sarreeyaan sanadka xoolo badan ay dhoofeen. Waxaynu leenahay bad ballaaran oo aada iyo aad oo fisherieska oo caan ku ah oo la doonaya inay kalluumaysiga iyo industryga ama waxaa la yidhaha small scale industrieska, warshadaha yaryar in la sameeyo. Waxay diyaar u yihiin inay resourceka mineralska inay yimaadaan oo dalkaanu caan ku yahay oo ay leeyihiin waddankan resource badan buu leeyahay oo nooc kasta ah. Waxaanu diyaar u nahay inaanu maalgashi dalka ku samayno, laakiin waxaanu doonaynaa damaanad iyo kalsooni aanu maalkayga lacagteeda meesha aanu gelinayno inaanu ognahay inaanu xorriyadna u qaadan karno, maalkayganu naqaano meeshuu marayo. Sidaa darteed waxa weeye waxay ila tahay muhiimadda ugu muhiimsan waxay tahay innaga ina ku xiran tahay.
Muddooyinkii ugu dambeysay wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland waxa ay waday dardargelin ku aadan soo xereynta canshuuraha si dowladdu ay u hesho ilo dhaqaale oo dalka wax loogu qabto. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.